Wararkii ugu dambeeyey iyo faahfaahinno ku saabsan dagaalo qaraar oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay soodinta ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaan rabaa inaan warbixinta kugula wadaago, iyo ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle oo wacdare ka dhigay furimaha hore ee dagaalka. Maxay Al-Shabaab la kulmeen? Dagaaladuna meeqa deegaan ayay ka dhaceen? Warbixinteena ayaan ku eegi doonaa ee marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si meel fog u gaar. Mahadsanideen. Waagaga aynu ku bilownay, dagaalo qaraar ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka dhaceen deegaano dhaca soodinta ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, si gaara deegaanada kale ah Garasmagan iyo Ceelhareeri. Dagaalka koowaad ayaa waxauu ka dhacay deegaanka Garasmagan, waxaana uu ahaa dagaal ay qaadeen ciidanka dadka deegaanka beesha Xawaadle kadib markii ay heleen xogo ku saabsan maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku uruursanaysay aagga deegaanka Garasmagan. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaalo qaraar oo qaatay wax ka badan 8 saacadood oo xiriira, waxaana dagaaladan ay sababeen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha ciidanka dadka deegaanka beesha Xawaadle waxay noo xaqiijiyeen in ay dileen ku dhowaad 20-meeyo dagaalyahan oo ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen hub iyo rasaas ay lahaayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana waxyaabaha gacanta lagu dhigay qayb ka ahaa gaadiid nuuca dagaalka oo warbaahinta loo soo bandhigay. Dagaalka Garasmagan ayaa la sheegay in waqti xaadirkan weli uu soconayo, waxaana ciidanka dadka deegaanka beesha Xawaadle u suuro gashay inay burburiyaan saldhigyadii Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka deegaanka Garasmagan oo ka mid ah goobaha maleeshiyaadka Al-Shabaab toddobaadyadii lasoo dhaafay ay weerarada ku hayeen. Dhinaca kale, dagaalka labaad ayaa waxauu ka dhacay deegaanka Ceelhareeri, waxaana gudaha magaalada weerar ku qaaday ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo ciidanka dadka deegaanka beesha Xawaadle. Dagaalkan ayaa ahaa mid xooggan, waxaana uu socday saacado fara badan, iyadoo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay xusid mudan tahay in godad waaweyn ay ka qoteen gudaha deegaanka Ceelhareeri. Ceelhareeri intiina badan sida aad ka warqabtaan, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa soo galay toddobaad ka hor, waxaana halkaasi ka dhacay dagaalo qaraar oo sababay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Laakiin ciidanka dadka deegaanka beesha Xawaadle ayaa weli waxay isku dayayaan in maleeshiyaadka Al-Shabaab gebi ahaanba ay ka saaraan deegaanka Ceelhareeri. Sidoo kale, dagaaladii maanta waxaa barbar socday duqeymo xooggan oo dhinaca dhulka ah, kuwaasi oo ay sameynayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si gaara gaadiidka nuuca dagaalka ee madaafiicda xambaara ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu arkay furimaha hore ee dagaalka. Sidoo kale, ciidanka ayaa gacanta ku dhigay hub iyo saanad ciidan oo ay lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana dagaalkii maanta Ceelhareeri lagu soo bandhigay meydad badan oo maleeshiyaadka Al-Shabaab gebi ahaanba dagaalka ay ugu carareen. Sidoo kale, ciidanka waxaa u suuro gashay inay gudaha u galaan deegaanka Ceelhareeri, inkastoo kooxda weli godad waaweyn ay ka qoteen duleedka iyo gudaha deegaanka Ceelhareeri, laakiin ciidamada weli uma suuro gelin in si buuxda ay gacanta ugu dhigaan. Dagaaladan waxay imaanayaan xilli dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay shaacisay inay dishay mid ka mid a saraakiishii ugu muhiimsanaa ee maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasi oo ka howlgelayay deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug. Inkastoo dilka sargaalkan ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ay isku haystaan dowladda Soomaaliya iyo Macamuusleyda beesha Xawaadle, laakiin warar la xaqiijiyey waxay sheegayaan in sargaalkii ka tirsanaa Al-Shabaab ee muhiimka ahaa lagu dilay gudaha deegaanka Ceelhareeri, sidoo kalena ay dileen Macamuusleyda beesha Xawaadle. Wixii warar ay kusoo kordha adiga ayaa qofka ugu horreeya ee daawadoon. Waxaana Ismaaciil Daarshiin. Wararkii ugu dambeeyey iyo faahfaahinno ku saabsan dagaalo qaraar oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay soodinta ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaan rabaa inaan warbixinta kugula wadaago, iyo ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle oo wacdare ka dhigay furimaha hore ee dagaalka. Maxay Al-Shabaab la kulmeen? Dagaaladuna meeqa deegaan ayay ka dhaceen? Warbixinteena ayaan ku eegi doonaa ee marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si meel fog u gaar. Mahadsanideen. Waagaga aynu ku bilownay, dagaalo qaraar ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka dhaceen deegaano dhaca soodinta ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, si gaara deegaanada kale ah Garasmagan iyo Ceelhareeri. Dagaalka koowaad ayaa waxauu ka dhacay deegaanka Garasmagan, waxaana uu ahaa dagaal ay qaadeen ciidanka dadka deegaanka beesha Xawaadle kadib markii ay heleen xogo ku saabsan maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku uruursanaysay aagga deegaanka Garasmagan. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaalo qaraar oo qaatay wax ka badan 8 saacadood oo xiriira, waxaana dagaaladan ay sababeen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha ciidanka dadka deegaanka beesha Xawaadle waxay noo xaqiijiyeen in ay dileen ku dhowaad 20-meeyo dagaalyahan oo ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen hub iyo rasaas ay lahaayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana waxyaabaha gacanta lagu dhigay qayb ka ahaa gaadiid nuuca dagaalka oo warbaahinta loo soo bandhigay. Dagaalka Garasmagan ayaa la sheegay in waqti xaadirkan weli uu soconayo, waxaana ciidanka dadka deegaanka beesha Xawaadle u suuro gashay inay burburiyaan saldhigyadii Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka deegaanka Garasmagan oo ka mid ah Goobaha maleeshiyaadka Al-Shabaab toddobaadyadii lasoo dhaafay ay weerarada ku hayeen. Dhinaca kale, dagaalka labaad ayaa waxauu ka dhacay deegaanka Ceelhareeri, waxaana gudaha magaalada weerar ku qaaday ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo ciidanka dadka deegaanka beesha Xawaadle. Dagaalkan ayaa ahaa mid xooggan, waxaana uu socday saacado fara badan, iyadoo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay xusid mudan tahay in godad waaweyn ay ka qoteen gudaha deegaanka Ceelhareeri. Ceelhareeri intiina badan sida aad ka warqabtaan, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa soo galay toddobaad ka hor, waxaana halkaasi ka dhacay dagaallo qaraar oo sababay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Laakiin ciidanka dadka deegaanka beesha Xawaadle ayaa weli waxay isku dayayaan in maleeshiyaadka Al-Shabaab gebi ahaanba ay ka saaraan deegaanka Ceelhareeri. Sidoo kale, dagaaladii maanta waxaa barbar socday duqeymo xooggan oo dhinaca dhulka ah, kuwaasi oo ay sameynayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si gaara gaadiidka nuuca dagaalka ee madaafiicda xambaara ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu arkay furimaha hore ee dagaalka. Sidoo kale, ciidanka ayaa gacanta ku dhigay hub iyo saanad ciidan oo ay lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana dagaalkii maanta Ceelhareeri lagu soo bandhigay meydad badan oo maleeshiyaadka Al-Shabaab gebi ahaanba dagaalka ay ugu carareen. Sidoo kale, ciidanka waxaa u suuro gashay inay gudaha u galaan deegaanka Ceelhareeri, inkastoo kooxda weli godad waaweyn ay ka qoteen duleedka iyo gudaha deegaanka Ceelhareeri, laakiin ciidamada weli uma suuro gelin in si buuxda ay gacanta ugu dhigaan. Dagaaladan waxay imaanayaan xilli dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay shaacisay inay dishay mid ka mid a saraakiishii ugu muhiimsanaa ee maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasi oo ka howlgelayay deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug. Inkastoo dilka sargaalkan ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ay isku haystaan dowladda Soomaaliya iyo Macawiisleyda beesha Xawaadle, laakiin warar la xaqiijiyey waxay sheegayaan in sargaalkii ka tirsanaa Al-Shabaab ee muhiimka ahaa lagu dilay gudaha deegaanka Ceelhareeri, sidoo kalena ay dileen Macawiisleyda beesha Xawaadle. Wixii warar ay kusoo kordha adiga ayaa qofka ugu horreeya ee daawadoon. Waxaana Ismaaciil Daarshiin. Wararkii ugu dambeeyey iyo faahfaahinno ku saabsan dagaalo qaraar oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay soodinta ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaan rabaa inaan warbixintan kugula wadaago, iyo ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle oo wacdare ka dhigay furimaha hore ee dagaalka. Maxay Al-Shabaab la kulmeen? Dagaaladuna meeqa deegaan ayay ka dhaceen? Warbixinteena ayaan ku eegi doonaa. Ee marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si meel fog u gaarmaasanidiin. Waagaga aynu ku bilownay, dagaalo qaraar ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka dhaceen deegaano dhaca soodinta ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, si gaara deegaanada kale ah Garasmagan iyo Ceelhareeri. Dagaalka koowaad ayaa waxauu ka dhacay deegaanka Garasmagan, waxaana uu ahaa dagaal ay qaadeen ciidanka dadka deegaanka beesha Xawaadle kadib markii ay heleen xogo ku saabsan maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku uruursanaysay aagga deegaanka Garasmagan. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaallo qaraar oo qaatay wax ka badan 8 saacadood oo xiriira, waxaana dagaaladan ay sababeen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha ciidanka dadka deegaanka beesha Xawaadle waxay noo xaqiijiyeen in ay dileen ku dhowaad 20meeyo dagaalyahan oo ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen hub iyo rasaas ay lahaayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana waxyaabaha gacanta lagu dhigay qayb ka ahaa gaadiid nuuca dagaalka oo warbaahinta loo soo bandhigay. Dagaalka Garasmagan ayaa la sheegay in waqti xaadirkan weli uu soconayo.